Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, meel kasta aad joogtaan ku soo dhowaada barnaamijka caweysnimo ee Caawo iyo Daljir. Waa habeenimo Axada, 7da bisha sideedaad 2022. Qodobada barnaamijku ay Somtel saashi aad ku dhegaysan doontaan waxaa ka mid ah Golaha Shacabka Soomaaliya oo maanta ansixiyey golaha wasiirada cusub ee uu soo dhisay Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo hambalyo u diray golaha wasiirada cusub ee maanta la ansixiyey. Wasiirka waxbarashada Puntland oo sheegay inay xirmeen ku dhowaad 19 iskuul xaaladda abaarta ka jirta Puntland darteed. Mid ka mid a beelaha dega gobolka Banaadir oo shir aayahooda uga tashanayaan ku qabsaday magaalada Muqdisho. Xisbiyada mucaaradka Somaliland iyo xukuumadda Muuse Biixi oo ka wada hadlay banaanbaxyada mucaaradka ay qorsheeyeen. Dowladda Soomaaliya oo Maraykanka iyo UK kala hadashay gurmadka abaaraha. Qodobadaas iyo qodobo kaloo door ayaad caawiya Daljir dhegaystayaal ku maqli doontaan hadduu Alla idmo. Barnaamijka Boosaaso anigoo la kimaanaya idinka soo jeedinaya. Waxaad naga maqlaysaan dhammaan FM Daljir ee ku baahsan dhulada Galmudug, qaybo ka mid a Somaliland, dowladdeegaanka Soomaalida, xeebaha Yemen, kuwa Cumaan, abka Daljir, webka Daljir, idaacadahan baa wadaagga nahay, Raadiyo Jariiban oo Jariiban iyo Raadiyo Xarfo oo Xarfa. Isku diyaariya dhegeysiga Caawiya Daljir.
Shirkadda caalamiga ee Somtel waxa ay mar kasta ku haysaa adeegyo casri ah, internet xawaarihiisu aad u sarreeyo iyo hadal qiimo jaban. Adeegga internetka garaac 102, kadibna dooro nooca xirmo ee aad u baahan tahay, sida maalinle, ku shubo 0.2 oo ku hadal 24 saacadood telefoonkaaga. Ku shubo 25 senti oo hel 500 oo MB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaash ah. Ku shubo 50 senti oo hel 2 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaash ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood telefoon bilaash ah. Ku shubo $2 oo hel 6 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaash ah. Ku shubo $3 oo hel 8 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha telefoonkaaga. Ku shubo $5 oo hel 20 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha. Ku shubo $10 oo hel 30 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha. Xirmadan maalinlaha oo dhan waxaa kuu raacsan 24 saacadood oo hadal ah oo bilaasha.
Hagaag, aan ku bilaabe. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulan aan caadi ahayn ay ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa waxay ku ansixiyeen golaha wasiirada cusub ee Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Kulanka oo uu guddoominaya guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, waxaa goobjoog ahaa 232 xildhibaan. Balse ka hor ansixinta waxaa buuq sameeyey qaar ka mid a xildhibaanada oo dalbanayay in codaynta xukuumadda laga dhigo qarsoodi, balse guddoomiye Aadan Madoobe ayaa diiday. Werihii Waaberi ayaa warbixin ku saabsan arrinkaasi Muqdisho ka soo jeedinaya.
Labadii bishan Agost ayayd markii uu soo dhisay xubnaha golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta xubnaha golaha wasiirada waxaa baarlamaanka hor keenay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waxaana kulanka maanta ka dhacay xarunta Villa Hargeysa oo ay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya yeesheen uu shir guddoominayay guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo dhinacyadiisa ay fadhiyeen ku-xigeenadiisa. Intaysan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya codka aqlabiyadla aysan ku meelmarin xubnaha golaha wasiirada uu soo dhisay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaa buuq sameeyey qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka. Guddoonka golaha shacabka ay u soo jeedeen xildhibaanada diidanaa xubnaha golaha wasiirada inay mooshin ka dhan ay wadaan xukuumadda oo uu qabto guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo uu diiday inuusan mooshin qabanaynin, islamarkaana sharci ay tahay in xildhibaanada baarlamaanka ay meel mariyaan xubnaha golaha wasiirada, oo uu tilmaamay inay u wada dhan yihiin xildhibaanada baarlamaanka. Guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo codgeliyey ayaa waxaa gacanta ku meelmariyey xukuumadda xildhibaanada baarlamaanka, sida uu natiijada ku dhawaaqay guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe.
Waxaa diiday 7 xildhibaan, waxaa ka aamusay hal, waxaa oggolaaday 229 xildhibaan.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo la hadlay xildhibaanada baarlamaanka ayaa u mahadceliyey maadaama kalsooni ay siiyeen xukuumadda uu soo dhisay, isagoona sheegay in xukuumaddani wax badan ay ka qaban doonto xaaladda cakiran ee dalka.
Waxaan mar labaad ballan qaadayaa in aan ka shaqayn doono.
Sidii aan ugu gurman lahayn dadkeenna ee abaaruhu la daalaa dhacaya, sidii aan amniga wax uga qaban lahayn iyo sidii aan ku fulin lahayn. Waxaan ballan qaadaynaa wada shaqayn wacan iyo inaan ogolaano inaad nala xisaabtantaan si waafaqsan dastuurka iyo shuruucda dalka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mar kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta Daljir ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin in maanta cod ay u qaadaan xukuumadda uu soo dhisay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, oo ay ka rajeynayaan in wax badan ay ka qaban doonto dhibaatooyinka ka jira Soomaaliya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dareenkayagu aad buu u wanaagsan yahay. Aniga magacayga waxaa la dhahaa Saare Jaamac Qorsheel, waxaan ahay xildhibaanad. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in la xukuumaddii si sare loo ansixiyey. Waddankan waa dhibtooday, wuu daalay, dagaallo badan iyo xumaan badan baa ka dhacday. Waxaan filaynaa inay noqoto midda heshiiska, wanaagga iyo tayada u horseedi lahayd.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dareenkayga aad ugu sarreeyaa. Waxaa naloo keenay xukuumaddii, waa la ansixinay si caqlibad ah. Runtii waan is leeyahay hore u socon doontaa Soomaaliya. Waa aad iyo aad uga faraxsanahay inaan maanta ansixino xukuumaddii oo nala hor keenay barnaamijkeeda. Insha Allah, haddii Alla idmana, wax kasta oo dowladda waajib oo na saaran, waxaan waajibna waa wax kastoo naloo keenay inaan ansixino markii aan ka doodno kadib. Laakiin xukuumaddu waxay ahayd waa naloo keenay, waana ansixinay. Runtiina waxaa diiday waxaa saddex qof dhammaynay ahaayeen. Runtii wax ka aamusan maba jiraanba. 230 iyo xoogaa intii lagu fadhiyey, saddex qof baa inta kale waa ansixeen. Marka waxaad garan kartaa inaan ku wada faraxsannahay dhammaanteen inaan xukuumaddeena ansixino, waayo sababtoo hal san iyo xoogaa xukuumad ku meel gaaraya iyo xukuumad saasaa shaqaynaysay. Waxaan rabnaa dalka inuu horumaro.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Telefishinka Daljir waa u mahad celinayaa inuu maanta igu casuumo waraysigan. Runtii xukuumaddan maanta nala hor keenay, sidaan hore u sheegnay, waa ansixinay. Waxaan u ansixinay siduu ra'iisul wasaaraha ugu magac diray xukuumadda dan qaran. Insha Allahu raxmaan, waxaana ka rajaynaynaa inay dan qaran noqoto. Sidaas si la mid ah waxaan rajaynaynaa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya tabashooyinka jiro oo meelaha ay tabanayaan, habka wax loo qeybiyey ee ummadda Soomaaliyeed horey ugu heshiisay, ee dowladista Soomaaliya ilaa iyo Carta wax lagu soo dhisayey, inay runtii cabashooyinka ka jiro inay xalliyaan oo ay runtii beelaha wax tabanayo tabashada ay xaniyaan. Innaguna waxaan doorannay inaanan runtii dowladnimada Soomaaliya curdunka ee caqabadaha faraha badan ku xeeran inaanan hor istaagin, oo tabashooyinka aan qabno beelaha yaga iyo beelaha kaleba inay runtii si dadban oo dowladnimo ah ay u wajahaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa runtii maanta aanu ansixinnay xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya ee uu soo dhisay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaa nasiib wanaag ah in iyadoo ay koox farakutirisa isku dayeen inay fadqalallo iyo qalalaaso ka dhex abuuraan golaha shacabka, ay haddana 224 xildhibaan ay ansixiyeen dowladda federaalka, xukuumadda federaalka ee golaha wasiirada uu soo magacaabay ra'iisul wasaaraha. Runtii waxaa jirta in reeraha Soomaaliyeed ee awood qaybsiga 4.5 ku qaybsaday mar walba reera aan qanacsanayn ay jiraan, shakhsiyaad ayaga ama wax raadinaya ha ahaadeen ama kuwo beelahooda wax ay u raadinayeen ama ay la rabeen waayey ha ahaadeen. Waxaase muhiima in mar walba laga hormariyo danta guud ee qaranka iyo rabitaanka bulshada oo ah in dowlad u adeegta ay hesho, in laga hormariyo midda khaaska ah ee shakhsiga iyo tan gaar ahaaneed ee ama qabiil ama beel ama degaan, in tan qaranee weyn laga hormariyo.
Baarlamaanku si xoog badan ayuu u yimaaday, tiradii ugu badneed ayaa soo xaadirtay, si aqlabiyadlena waa loo ansixiyey. Xoogaa yaroo buuqa waa jiray, laakiin ma ahayn mid hor istaagtay ansixinta xukuumadda. Waxaan rajaynaynaa wixii hadda ka dambeeya xukuumaddu si dhammaystiran inay howl gasho.
Buuq baa ka dhacay intii ansixintaysan dhicin oo xildhibaanada ay sameeyeen. Idinku waa taageersaneen xukuumadda laansi, sida aragtid?
Annaga waa taageersanay. Sabab oo hadda buuq u dhaca ma jirin. Meeshan waad garan kartaaye, xildhibaanka waa loo ogol yahay codka inuu bixiyo iyo inuu diido, inuu dagaalamo looma ogola.
Mashruuc oo ka mid ah golaha wasiirada uu soo dhisay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa dareenkiisa weydiiyey codka aqlabiyadda maanta baarlamaanka uu ku meelmariyey xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre.
Celinaya Daljir. Runtii dalku waxa uu muddo ku jiray 1 sano iyo 8 bilood ku dhow doorasho. Maantay ayay soo gebagabowday oo la odhan karaa dalku wuxuu yeeshay xukuumad. Annaguna runtii waxay inoo ahayd sharaf inaan runtii ka mid noqonno oo aan uga mahad celinayaa prime ministerka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Labadu waan uga mahad celinaynaa in aanu qayb ka noqonnay runtii dalka iyo dadka inaan u adeegno oo aan ka dhex muuqanno xukuumadda cusub. Soomaaliya runtii waxay u baahan tahay inay waddo cusub qaaddo. Dalkuna hadda waxa uu ka baxayaa jawigii doorashada, wuxuu aadayaa jawi dalka iyo dadkaba loo adeegayo. Waxaan u rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed guul. Dee waana arkayseen baarlamaanka wax weyn ka dhacay ma jirin, dhowr qof oo qayliya un bay ahaayeen, laakiin majority-ga waa la ansixiyey xukuumaddii, waana mahadsantihiin.
Maalmaha soo socda ayaa la filayaa xubnaha golaha wasiirada uu soo dhisay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre in xilalkooda ay kala wareegaan wasiiradii hore uu soo dhisay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Mahadsaned Waaberi. Intaasi kadib ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre ayaa uga mahadceliyey mudanayaasha baarlamaanka ansixinta xukuumaddiisa, wuxuuna sheegay in la xisaabtami doono islamarkaasina ay wasiiradu noqon doonaan kuwo waajibaadkooda guta.
Guddoonka Golaha Shacabka, xildhibaanada sharafta leh, dhammaan inta ka soo qayb gashay, waan idin salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa in aan halkan mahad ballaaran uga soo jeediyo guddoonka iyo xildhibaanada sharafta leh oo gutay waajibaad dastuuriya oo qaran. Waxaa sharaf weyn runtii ah in aan maanta idiin soo gudbiyo magacyada iyo muuqaalka xukuumadda cusub ee Dan Qaran. Waxaa Ilaahay mahaddiisa oon aada ugu faraxsanahay sida aqlabiyadda leh ee aad ku ansixiseen iyadii iyo barnaamijkeeda ee ay fulin doonto haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan mar labaad ballan qaadayaa in aan ka shaqayn doonno sidii aan ugu gurman lahayn dadkeenna ee abaaruhu la daalaan dhacaya, sidii aan amniga wax uga qaban lahayn iyo sidii aan ku fulin lahayn brogramkaas ballaaran ee idin hor yaalla. Innaga oo wada soconna, wada shaqayna, is-aaminsan, isla xisaabtamayna, si dastuurka waafaqsan ayaynu uga gudbi karnaa dhammaan caqabadaha aynu hortaagan oo dhan. Waxaan rabaa mar kale inaan idin mahad celiyo sida ballaaran eed runtii aada ansixinta noo siiseen. Waxaana ballan qaadaynaa wada shaqayn wacan iyo inaan oggolaanno inaad nala xisaabtantaan si waafaqsan dastuurka iyo shuruucda dalka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mar kale, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Hagaag. Madaxweyne ku-xigeenka labaad, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland oo ka hadlayay magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland ayaa hambalyo u diray golaha wasiirada cusub ee maanta la ansixiyey. Waxa uu sheegay in Jubbaland ka ahaan ay la shaqayn doonaan wasiirada.
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, golaha shacabka, ansixinta ay ansixiyeen xukuumadda Soomaaliya ee uu soo magacaabay mudane ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xubnaha xukuumadda uu soo magacaabana. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan Ilaah ka baryayaa inay noqdaan kuwii dalka, dadka iyo diintaba wax u qabta. Aad iyo aad baan ugu rajo weynahay. Waxaan ummadda Soomaaliyeedna ugu baaqayaa kana codsanayaa inay xukuumadda iyo dowladdooda garab istaagaan. Dalkan iyo dadkan dowlad bay u baahan yihiin, horumar iyo nolol iyo amni iyo cadaalad iyo kala dambeyn u horseeda. Waxaan shacabka ka codsanayaa inay dowladda iyo xukuumaddaba ay garab istaagaan. Waxaan u soo jeedinayaa xukuumadda cusub inay waxqabad dhab ah oo miro dhal ah tii la timaado inuu Ilaahay ka dhigo. Ilahay baan ka baryayaa, awoodda Ilaah baa iskale. Annagoona waxaa ballan qaadaynaa sidii aan u wada shaqayn lahayn oo iskaashi iyo horumar oo dhinac walba leh aan Wadaqabsi fiican noo dhexmari lahaa. Dalka Soomaaliya maanta shaqo u baahan yahay, horumar buu u baahan yahay, horusocod buu u baahan yahay. Gaar ahaan annaga dowladda Jubbaland haddaan nahay, ka mid ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, waxaan si buuxda u taageeraynaa xukuumadda la ansixiyey. Ilaahayna waxaa uga baryaynaa horumar iyo barwaaqo tii dalka iyo dadka iyo diinta gaarsiin Ilaahay ka dhigo. Deegaanada ku jira gacanta cadowga Al-Shabaabna sidii looga xoreyn lahaa tii horseed u noqotay inuu Ilaahay ka dhigo. Annaga dowlad ahaanna waxaan diyaar u nahay inaa barnaamijka la dagaalanka Al-Shabaab iyo xoreynta deegaanada ee guud ahaan Soomaaliya kaga sugan yihiin, gaar ahaan deegaanada dowladda Jubbaland, inaan hormuud ka noqonno sidii cadowgaas gacanta ku hayo looga xoreyn lahaa, dadkana ay nabadgelyo iyo kala dambeyn iyo horumar u heli lahayeen. Aad iyo aad baan mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba ugu hambaleynayaa xukuumadda uu hogaaminayo Ra-iisul Wasaare Doctor Xamse Cabdi.
Hagaag. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland oo Garowe ka hadlayey ayaa sheegay in xaaladda abaarta ee ka jirta Puntland darteed ay xirmeen 19 iskuul, islamarkaasina ay waxbarashadii ka hareen ku dhowaad 6000 oo arday. Wasiirka ayaa ka hadlay arrimahaasi iyo arrimo kale.
Xaaladahan soo noqnoqonaya ee faraha badan ee abaaraha iyo waxa la midka ah ama emergency-ga, xaaladda emergency-ga markay la kulanto iskuullada, hadday furan yihiin iyo hadday xidhan yihiinba, sidii wax looga qaban lahaa. Sidaan la soconno, abaaraha oo hadda ah culayska weyn ee saaran Puntland, saameyntiisu aad bay waxbarashada ugu yeelatay, waana taa halka laga sheegay ugu dhowaan iyadoo aan iskuulladiiba furmin in la ogaaday in 19 iskuul tiro ku dhow ay xidhmeen, in iskuulladaas in arday ku dhow 6000 oo arday ay dhigan jirtay meesha ay ka baxeen. Baqdinta iyo cabsida jirtaana ay tahay sanad dugsiyeedkii oo hadda furmay, innagoo og abaartii inay weli jirto, gobollo badan dadkii ay ka hayaameen, tuulooyin badan iyo degmooyin badan ay dadkii ka baxeen. Baqdinta jirtaa waxa weeyaan in iskuullo fara badan oo kale ay xidhmaan. Sideedaba abaartu waa phenomena soo noqnoqota oo dalka kan hadda muddo badan la record garaynayey. Aniga halkan waxaan arkay magacyo kolley intaan xusuusto 1914-kii, xilligii dagaalkii koowaad ee adduunka uu bilaabanayey, waxaa jirtay abaar la yidhaahdo xaar ama cune. Abaar bay ahayd taariikhdeeda leh oo dad badan yaqaaniin, inteennan imaynaan jirin, laakiin odayaashu way ka sheekayn jireen xilligii weliba daraawiishta ay joogtay abaartaasi way dhacday. Waxaa jirtay 1923-kii waxaa dhacday abaar kale oo iyana dhib badnayd oo xawaara la odhan jiray. 1934-tii waxaa dhacday abaar la odhan jiray adhigaba. Macnuhu waxa weeyaan dhammaan adhigii Soomaaliyeed waa dhammaaday berigaas. 1945-tii, xilligii dagaalkii labaad ee adduunka uu dhammaanayey, waxaa dhacday abaar la odhan jiray jiitama. Abaartaasi abaar marka odayaashu ay ka sheekeeyaan tan hadda joogta aan ka dhicin bay ahayd. Waxaa dhacday 1954-tii abaar u badnayd gobollada Puntland iyo gobollada waqooyiga Soomaaliya aada uga dhacday. Waxaa la odhan jiray abaartaas, dadka odayaasha ahi waa yaqaaniin, 54-tii inteynani malaha wax inagama jirin iyadana, siiga case baa la odhan jiray. 54-tii bay ahayd. 54-tii, 64-tii, 1964-tii, oo rag badani ay xilligaa dhasheen raggeenna halka jooga, waxaa dhacday abaar la odhan jiray gaadhi gaadhi saar. Dad badani waa maqleen baa laga yaabaa. 1974-tii Abaar inteenna badani aynu joognay baa dhacday oo la odhan jiray Dabadheer 1900 2016-kii, tii ka dhacday gobollada Soomaaliya oo dhan oo magacyo badan loo bixiyey baa iyaduna dhacday. Hadda mid cusub baa ina haysa, ma aqaan magaceedu wuxuu noqon doono. Kollay tii 16-kii, 17-kii dad meelaha Sima baa looga bixiyey, meelaha qaarkoodna Kulmiye baa looga bixiyey, meelaha kalena magacyo kalea looga bixiyey. Waxaasoo dhamme waxay ku tusaysaa, haddii anigu intaan hadda aan arkay oo aan record gareeyey, kuwo kale oo u dhexeeya iyo kuwo ka horreeyaana waa jireen. Macnuhu waxa weeye marka waxay ku tusaysaa abaarta dalka Soomaaliya ka dhacdaa ugu yaraan 10-kii sanoba mar bay soo noqotaa. Hadda intaan akhriyey 10 10 sano iyo wax u dhow baa u dhexeeyey. Tan hadda labadani way isu dhow yihiin. Waxaa markaa laga yaabaa dadka qaarkii inay isweydiiyaan, iyadoo la og yahay in abaaruhu ay soo noqnoqonayaan ama conflictiga iyo dadka dagaalada dhexe dagaaladu ka dhex maraana ay soo noqnoqdaan meelaha qaarkood, oo aan ilaa iyo hadda tabaabusha jirin, ku talagal jirin, ama heer dowladeed, dowlad dhexe iyo dowlad goboleed iyo shacab iyo xataa hay'adaha laftarkooda ku talagal aanu jirin. Waa dhibaato in mar walba la soo celceliyo abaar baa dhacday, xaalad waxaa jirta emergency ah oo ama waxbarashadii haysata ama guud ahaan shacab weynihii haysata. Arrintaas waxay u baahan tahay in qorshe dheer laga yeesho. Qorshe kasta oo la sameeyo waxaa laga yaabaa inaanu aad u midho dhalin. Runtii aad iyo aad baan waxaan u soo dhoweynayaa shirweynaha halka kan wasaaradda waxbarashadu ay hoggaaminayso, hay'adda Save the Childrenna ay runtii nala facilitate garaysay oo hawsha nala qabatay, iyo dhammaan hay'adaha kale ee jooga, CARE, UNICEF, hay'adaha kale ee waxbarashada nagala shaqeeya. Dhammaantood waxaan uga mahadcelinayaa runtii inay wasaaradda si dhow ula shaqeeyaan oo ay wax kala qabtaan markii ay timaaddo baahi waxbarasho, ama tan hadda aynu ka hadlayno emergency, in nidaam iyo system loo sameeyo si wuxuun lagu gaadho, ama waxbarashada caadiga ah ay badankoodu ay nagala shaqeeyaan. Runtii waxaan rabnaa shirweynaheennan maanta halkan arday baa fadhida oo tusaale u ah ardayda Soomaalida reer Puntland oo duruufaha kan iyagu hadda waxaa laga yaabaa inay Garowe agagaarkiisa ka yimaadeen, laakiin ardaydii dhigooda ahayd oo weli aanay iskuulladii u furmin oo xaalad gargaar ku jir u baahan in wax laga qabto ku jirta, waxay u baahan tahay in ay dareemi karaan ardaydaasi. Anigu maanta class baan fadhiyaa, wax waa baranayaa, laakiin walaalkay iyo walaashay oo meel dhibaato ka jirta jooga waxay dareemayaan in daqnashay dareemayaan, waxay dareemayaan in qof iyaga oo kale oo dhigoodu aanu awood u helin ama inuu maanta class fadhiisto ama macallin uu soo hor fadhiisto oo uu wax u dhigo, iyadoo duruufahaas faraha badani ay ku xeeran yihiin meelahaas. Waxaan rabnaa marka shirweynaha kan wasaaradda waxbarashada oo xaaladaha degdega ah in wax lagaga qabto. Runtii waxaan aad u soo dhoweynayaa hadalladii halkan dhammaan ka baxay. Dhammaantood waxay muujinayeen dareen xambaarsan duruuf soo socota iyo mid hadda taagan. Iyadoo hadda aynu arkayno xaaladdu say tahay ayaa haddana dayro kale jirta oo xilligii dayrta laga dayrinaya. Dabcan wasiirka gargaarka ayaa arrintaa ka hadli doona, saamaynta ay yeelan karto ee ka sii daran haddii dayr la waayo. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inuu dayr barwaaqaa ummadoo dhan camiimta ina siiyo, laakiin xaaladda waxay u eg tahay marka la akhriyo taqriiraadka la soo saarayo in ilaa 7.1 milyan dad ah saamayn taban oo xoog badan ay ku yeelanayaan, ay ku yeelanayso abaarta tan hadda socota. Marka waxaan rabaa in aan ku soo gebagabeeyo. Runtii wasaaradda waxbarashada waxa ay u diyaarsan tahay siyaabaha looga hortegi karo, siyaasad bay ka leedahay siyaabaha looga hortegi karo ama loo gaadhsiin karo ardayda dhibaatooyinka xilliga duruufaha kane ay dhacaan, waa u diyaarsan tahay. Sida hadda agaasimaha qorshaynta uu halkan ka sheegayna, berigii hore cross cutting bay ahaan jirtay emergencygu, laakiin hadda markii la arkay waxna laga bartay 5-tii sannadood oo lasoo dhaafay, hadda inay noqoto sector ka mida sectorada kala duwan ee wasaaradda waxbarashadu ay leedahay ayaan u qorshaynay.
Marka macnaheedu waxa weeyaan dowladda iyo hay-adaha iyo cid kasta oo nagala shaqaysaa waxbarashada hadda wixii ka dambeeya waxay ku talagelaysaa emergency in education, education in emergency inuu noqon doono.
Wasiirka waxbarashada Puntland ayuu kaasi ahaa. Haatanna Muqdisho aan ku laabanno. Mid ka mid a beelaha dega gobolka Banaadir oo shir ku yeeshay caasimadda Muqdisho ayaa waxa uu daaranaa shirkaasi siday uga tashan lahaayeen aayahooda. Maxamed Shariif ayaa warbixintan Muqdisho ka soo jeedinaya.
Farmaajo waan idhi madaxtooyan kuu gala meeshan kuu haharaatiha.
Madal si heer sare loo soo agaasimay looguna magacdaray kulanka ayo katashiga beesha Ashraaf oo ay soo qabanqaabiyeen mas-uuliyiin, waxgarad, odayaal dhaqameedyo ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana kasoo qayb galay wasiiro, xildhibaano, oday dhaqameedyo, dhalinyaro, qaybaha kala duwan ee dumarka. Ugu horeyn waxaa ka hadlay madasha odayaasha dhaqanka iyo dadkii kasoo qayb galay.
Ani way aragteen waqtigii ololaha 36 cunugan dhaliyaan, wallaahi waa laisku baaba'ay. Fiiriya kilibka, fiiriya kilibka, fiiriya. Farmaajo waan idhi madaxtooyan kuu gala meeshan kuu haharaatiha. Waryaa ra'iisul wasaare Rooblow, angay Rooblow dhegeyso, wallaahi hiraab miriqdiisa lagu diimaan idhi. Haddii kursigan banaadiriga Ashraafta Baacalawi haddii meel kale aad u eexisid, wallaahi waa laisku baaba'an, hiraab miriqdiisa lagu diima, zulzula dhaxa. Marka waxa ashraafe ha isliidina, dada iga dambeeya hadda waa hadla, haddana ilaa beri subaxdii waa hadlaa.
Hataa dadagee oo baarlamaanka ka biifanyaan akhris beleda konka yarye awal aaya awal aaya oo rasuulul sun dejishana weli ahaay iqra.
Kolley maybu aha meelan muhiimadda laniska kakooy maya taha midnimada iyo wadajirka, tolnimada iyo qiimaha usleey lankasta madii la wada jira oo waa la wada qobsada qiimaha yeelata eedaan ogi.
Saaxiibkayga Shariif Saalix waxaan leeyahay hadda calool ma lihid. Aanan ku arkin dhowr bilood ka bacdi adigoo calool daystay. Waxaan ka wadaa taas ummadda in laga fikiro, walaalayaal. Ilaahay inaan ooga cabsano, waxii aan wax tari karna dhuunteeni aan ka jarno, ummadda aan wax tarno. Waxii wax aan ka bixin karno waxbarashada, qofkaan wax iska bixin karin, dad badan baa buux, walaalayaal, bulshada. Anigu jaamacadahan wax ka dhiga, dad badanaa jiro aan waxbarashada iska bixin karin. Marka kafaalatul talaba in la sameeyo, kafaalatul aytaam in la sameeyo.
Mas-uuliyiinta waa lala hadlay run ahaantii, wayna ku mahadsan yihiin inay nagala soo qaybgaleen shirkan muhiimka ah, laakiin waxaan idiin sheegayaa far keliya fool ma dhaqo.
Maanta halkan qof walba uu imaaday aad uu farxay, waayo marnaba ma la arkin Ashraaf saan oo midaysan hal meel isku imaadeen. Ashraafta maanta waa soo biirtay. Waxaan leenahay saddex xildhibaan, hal wasiir.
Dhanka kale waxaa iyagana kelmado dhiirigelin iyo weliba bogaadin ee ka jiiday qaar ka mid ah dumarka kasoo qayb galay madasha.
7 sana magaalada Muqdisho deganahay, maalinba 15 aan la kulmi jiray, laakiin maanta xoogaa waxaa moodaa niyadeyda inay ka fiican tahay sidii hore. Waxaana sababtaas iska leh xildhibaanada oo Xildhibaan Shariif Mustafa ugu horeeya.
Anta may fadhiida dhallinyaro walhabarati shaqalaan eh, gabro walhabaradan shaqalaan eh, ma inta may kala fadhiya gabdho oo garoobe eh oo danyar ayaa anta wada fadhiyaan, dad masaakiin ah wada fadhiyaan. Sida isan intanka taxantinya may fadaane tala fayla siin sugaan haddii Ilaahay ogolaado. Lankii dhallinyaro eh xildhibaanka baali iyo matalow Saalax Shariif maylakiin ku fadhiye Koonfur Galbeed wali oo problem ee jara ini walaalada la kaala tahan gudbiida.
Ugu dambeyntii waxaa soo gabagabeeyey madasha mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay wasiiru dowlaha ganacsiga dowladda federaalk Soomaaliya, Wasiir Cabdisalaan Shariif Saalax, wasiir ku-xigeenka diinta iyo waqaafta arrimaha Dowladda Federaalka Soomaaliya, Wasiir Saalax Shariif Sayd Cali, Xildhibaan Shariif Maxamed Nuur Abuukar iyo Xildhibaan Shariif Maxamed Cabdalla ayaa dhankooda kelmado bogaadin iyo weliba dhiirigelin ka soo jeediyey.
Aniga warkayga wuxuu ku kooban yahay warkii Baawaalideyn uu yidhi, war dambana lagama daba oranayo. Barasho wanaagsan dhammaantiin, waa idin wada salaam.
Dadka saraakiisha inta fadhida, kow garbahooda wax la saara haddii Ilaahaydmo oo ay ku xukumaan Soomaalida kale oo xidig iyo darajooyin aan si wada jir ay u soo raadin. Dhallinyaradan aqoon-yahanka eh oo qaar master haysta, qaarna PhD haysta, in shaqo loo raadiyo wixii karaane. Waxaan rajaynaynaa waxbarashada oo adeerkan Sheekh Imaam Cabdullaahi uu nagala joogo oo khabiir ku yahay in arday badan scholarship iyo waxbarasho aan u raadin wixii karaane.
Ashraaf dabcan brofesoorkay ahayd inuu waana ka hadlay uu ka hadlo magaceedu waxaa ku lamaanan diin iyo akhlaaq baa ku lamaanan. Iskaashi iyo midnimadan ashraaftana waxay tusaale u tahay Soomaalida oo dhan, ay tusaale u tahay hormood in loogu noqdo.
Gabdho iyo wiilal, odayaal dhaqameed iyo siyaasiyiinba waxaa meeshaan fadhiya, waxaan idin leeyahay, waxaan halkaan iskugu nimid saldhiganagu yahay waa midnimo. Midnimaduna waxay ka soo bilaabataa qoyska, waxayna ka abuurantaa qoyska ilaa ay iskugu yimaadaan qoysas badan oo bulshada inteeda kale ay isqabsadaan. Maanta waxaa farxad ii ah kulankii labaad, dad bay madhaa kulankii koowaad u tahaan u malaynhayaa, kulankii labaad inaan ku qabanno meeshaan maanta aan taaganahay. Kulankan kulankii ka horreeyey ilaa 300 baan iskugu nimid. Maanta waxaan malaynayaa aktar min 500 oo qof baan nahay. Dad baa waxay leeyihiin waa 700. Insha Allah waxaan rajaynayaa kulankan kulanka ka xiga inaan noqonno dhowr kun. Waxaan rabaa inaan laba kelmadood meeshaan ka idhaahdo. Salaad baan nahayso, wakhtiguna cariiri buu nagu yahay. Annaku waxaan nahay xildhibaanno qaran. Ummadda Soomaaliyeed waxay naga sugaysaa waxay noo doorteen, khaasatan haddana haddii layskala qayqaybiyo, nin walba wuxuu ka soo jeedaa beel iyo deegaan. Beelaha annaka aan ka soo joodno ee ah ku nool gobolkan Banaadir iyo khaasatan ashraaf guud ahaan gobollada iyo degmooyinka meel kastoo ay degan yihiin, waxaa waajib nagu ah ilaalinta dhaqan, diin iyo akhlaaq wanaagsan oo looga bartay dadka ahlu beytka ah. Meel kastoon joognana waxaan leenahay isku dardaarmaynaa inaanan noqonno kuwo ku sifoobo awowood rasuulkii salawaatullahi calayhi wasalam, akhlaaqdiisii iyo dhaqankii wanaagsan laga bartay oo lagu garto. Waxaan rabaa inaan idinka ilaaliyo hal shay aan idin arhaado. Ninka shariifka waa inuu ahaadaa inuu ka duwanaadaa bulshada inteeda kale xagga diinta iyo dhaqanka iyo akhlaaqda. Ayaamahan dambe waxaan ugu batay inaan wax badan kala mid noqonno dadka. Sidaa darteed haddii dadka waxay ahaayeen aad kala noqoto ama waxay qasanhayeen aad la qasato, hadda waxaad adiguna ahaanaysid ma ahaanaysid. Laakiin haddaad dadka ka soconaato oo wixii adigu aad ahayd aad ku dheganaato, waxay dadku kuu malaynayeen ama aad ahayd baad ahaanaysaa. Marka dhallinyarada waxaan leeyahay, waa inaad iska ilaalisaan wax kasta oo akhlaaq xumo ah.
Munaasabadan oo ahayd mid ay ugu magacdareen Ayakatashiga Beelweynta Ashraafeed oo daarnayd mideynta dhalinyarada, u samaynta shaqo abuurka kuwooda wax bartay iyo kuwooda in loo raadiyo iskuullada dibadaha u baahan, iyo weliba sidii guud ahaan beeshu ay ku midoobi lahayd. Maxamed Maxamuud Cabdiraxmaan Maxamed Shariif, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Mahadsanid Maxamed. Haatanna Somaliland. Xisbiyada mucaaradka ee Somaliland iyo xukuumadda Muuse Biixi ayaa ka wada hadlay banaanbaxyada mucaaradka ay qorsheeyeen, iyadoo qaar ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga Waddaniga ay warbaahinta la hadleen.
Siraatiya markaan siinka uga eegay safka ina Xuseenkani ku jiro, safka ina Xuseenkani ku jiro, Waabay sidataaye, laba silig mid buu raacayaa uu soocankuu rabe eh, sanqadhyari inuu kaga tago oo sayle ka caweeyo iyo in shacab sabab looga dhigo lagu sadqaynayo, runta iyo salkeedaba Ilaah saatir baa garane. Madaxweyne, haddaad shicibkaa sadqaysid oo tayda waa inay noqotaa aad kullaysid, waxaad ugu tala gashaa adiguna inaanad madaxweyne noqonaynin ee aad warlord inaad noqonayso, dalkana inaad gelinayso xaalad aad u adag aanu qaadi karaynin. Dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland guda iyo dibadba waan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shir jaraayidkani wuxuu daaran yahay khilaaf siyaaseedka cakiran ee muddaba ka taagnaa dalkan. Murashaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo labada guddoomiye ee asxaabta qaranka, Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo Faysal Cali Waraabe, ayaa si mug iyo miisaan leh ugu warramay shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ugana warramay khilaaf siyaaseedka madaxtooye kurrimiska ah. Khilaafkaas madaxweynaha iyaa u aabbe iyo hooye ah, isagaa alkumay, isagaa canqariyey, isagaa maleegay oo u maleegay ummaddii nabadgelyadooda iyo masiirkooda ku aamintay. Isagaa mudantii Jamhuuriyadda Somaliland oo oday leh oo shiikh iyo shariif leh intuu bil la meeraystay si milgo daran ugu gacan saydhiyey. Madaxweynaha intaasuun maaha ee gedo kale ayuu la soo baxay iyo is-amiirin, boqor iska yeelyeel. Shacabku way arkayeen oo way maqlayeen axsaabtii mucaaradka madaxdoodii iyo saxaafaddii amarkiisa ku xidhnayd markii ay isaga ka tustay intuu sidaa gacanta yidhi inuu yidhi ogoli ogoli ku sii daayey. Isagaa wax kastaba fuliya, isagaa wax kastaba ah. Taasaana sababtay inuu u qaato inuu isagu sharcigii yahay, wuxuu yidhaahdana uu sharci yahay. Taasaa sababtay inuu qarannimadii iyo shakhsiyaddiisii isku khaldo oo qof allaale qofkii ka soo hor jeesta iyo kii mucaarada uu qarandumis u arko. Kuu doonuu xidha yidhaahdaa, kuu doonuu ogoli iyo wax la mida ku sii daayaa. Marka laga tago tabaha uu tan iyo qaaxo madaxweynuhu ku dhaqmayey iyo isyeelyeelka, marka laga tago sharci ku-tumashada, marka laga tago qafaalashada muwaadiniinta madax iyo manjaba leh, madaxweynahani wuxuu la soo baxay dabeecadihii iyo astaamihii kelitaliska ee dictatorka. Waa caqliyaddii iyo caadadii kelitaliyaha. Haddaanan siiba kala gurin oo soo koobo, madaxweynahani waa mid taladiisa iyo hoggaamintiisaba aan la mahadin. Waa mid meeqaamkii iyo mas-uuliyaddii lagu aaminay doonistiisa iyo danihiisa gaarka ah ka door biday. Marka laga tago in yar oo agihiisa ka dhow oo dheragtay, dabaqad kasta oo bulshadu hoosu dhac dhaqaale iyo dhibaato yaa la soo deristay. Ilaa maalintuu hoggaanka qabtay, nolosha iyo muraaxilka muwaadanku hoos buu u sii dhacayey, maantana halkii ugu darayd ayuu marayaa. Duruufahaas oo ummaddii haysata ayaa xukuumaddani intay shaashadaha telefishinada soo fadhiistaan ay yidhaahdaan sicir barar ma jiro, nimcaa lagu jiraa, faakahaysi baanu nahay. Waxaan xasuustaa abwaan Allaha u naxariistee madaxweynaha ay isku deegaan yihiin oo la odhan jiray Cismaan Gabyaaye. Cismaan Gabyaaye mujaahid buu ahaa, dhowr iyo siddeetankii iyuu ereyadan yidhi, laakiin waxaa la moodaa kuwa maanta talada haya ee dalka haysta inuu sheegayey. Wuxuu Cismaan Gabyaaye yidhi: sidii Malag Sacuud baad kursiga ugu mabsuudeene, sidii Malag Sacuud Iyuu madaxweynahani kursigan ugu fadhiyaa. Aan ku soo noqdo khilaaf siyaaseedka madaxtooye kurimiska ah. Intuu khilaafkaasi jiray, asxaabta mucaaradku waxay muujiyeen samir, dulqaad, tanaasil iyo tudhaale. Madaxweynaha cayaayir iyo ila meerayso iyo lugooyo mooye, shay keliya iyo inig keliya oo tudhaale ah lagama hayo. Markii uu madaxweynuhu guddidii ballaadhnayd ee cid kastaba lahayd intuu wakhtigii ka lumiyey si xurmad daran ugu gacan saydhay, ayuu haddana yidhi guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan iyo Cabdirasaaq Khaliif iyaana dhexdhexaadinaya. Doodda madaxweynuhu iyo xukuumaddu waxay ahayd indhala'aan. Wuxuu madaxweynuhu ku andacooday xeer 14/2011 maxkamadda sare iyaa kaabis iyo wax ka beddel ku samaysay. Goormay maxkamad sare xeer baarlamaan kaabis iyo wax ka beddel ku qodhaayo xeradiin? Waxaasi ma wax madaxweyne la shir yimaadaa? Taariikhda Somaliland doorkan ka hor mar bay dhacday inay xeer doorasho maxkamadda sare go'aan ka soo saarto. 2005-tii bay ahayd. Markaana labada gole, golaha wakiilada iyo golaha guurtidaba, xeerkii waa la mariyey oo wax ka beddel iyo kaabis baa lagu sameeyey siduu u waafaqo go'aankii maxkamadda ka soo baxay. Madaxweynihii xilligaas Daahir Riyaale Kaahina wuu saxeexay, sidaasaana doorashadii lagu galay. Markuu halkaa marayey madaxweynuhu isagaa labada guddoomiye ee golaha wakiilada iyo guurtida dalbaday, isagaana markii dambe kalsoonidii kala noqday oo yidhi geli maysaanoo waa arrin sharci. Hadda guddoomiye Saleebaan iyo Cabdirasaaq waa labadii mas-uulee ugu sarreeyey ee golayaasha sharci dejinta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa xaqiiqo ah inuu madaxweynahani go'aansaday garnaqsi iyo dhexdhexaadin inuu ka maquurto. Xirfad iyo tab iyo xeel buu isbiday inuu ku majara habaabin karo shacab weynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waa halkii abwaankii Hadraawiye, duqa waxaan isleeyahay dure iyo iskuulkii markuu diinta baran jiray, diiwaanka gabayada iyo looxa doodaha waxa loogu daabaco dibadduu ka qaban jiray. Show muxuu dudubin jiray cilmiga iyo daliilada. Duqa waxaan isleeyahay berigaa da'diisii isagaa dafkow siday, nacas iyo damiin iyo kuwa daata maahayn. Madaxweyne Muuse nacas iyo damiin maaha ee waa badrheedhayaa, waa lurubadheedh. Wuxuu ugu tala galay inuu wakhtiga lumiyo, wuu ugu talagalay inuu komishankii la wada majeertay ee adduunka meel kastaba looga soo hambaliyeeyey ee uu isagu ku faanayey ee doorashada isku sidkanayd qabtay inuu kala diro. Wuu ugu talagalay in aanu dhexdhexaadin iyo garnaqsi gelin. Wuu ugu talagalay oo wuu og yahay. Annaga iyo dadkiina dhex galayba madaxweynaha waanu afgaran weynay. Garnaqsi ma oggola oo waa gardiid. Sharci ma oggola oo waxaan sharci ahayn iyuu sharci ku sheegayaa. Heshiis siyaasadeed ma oggola, waa horiyo dabadiid. Wax allaale wuxuu oggol yahay ma jirto, waayo waxaanu haysan wuxuu gole la tago. Wuxuu yidhi garta inasan weynaa yiqiin garasho waa yeele, haddii aan godkiisii la gelin guriga hoosteenna uu yaro gorfeeyo dhex galo maanta gudaheenna, garab buuna siin lahaa lib iyo guuye iyo xaale. Iminka iyo haatan, iminka iyo haatan asxaabta mucaaradku mudaaharaado selmiya iyay ku baaqday oo sharciga waafaqsan. Annagu rabshadoon ma nihinoo rabsho dooni mayno. Cabbirka dareenka muwaadankuna waa arrin distoori ah. Xukuumadda waxaanu leenahay mudaaharaadadaas ha ka hor imanina oo ha ka hor imanina, oo xasiloonida iyo danta qarankani waxay ku jirtaa inaydaan qas kicin oo mudaaharaadadaa ka hor iman, aada hareero gashaan oo waajibkiinna ka gudataan sharci.
Haddaad xoog iyo ciidan istidhaahdaan kaga hortaga, fawdaa dhacaysa, dhiig iyo dhagarna gacamahaad la gelaysaan. Madaxweyne, dadku waa sida badda, hadday ka'aanna lama fadhiisin karo, xoogna laguma muquunin karo. Arrinkaasi wuxuu wanaag iyo xumaan yeesho, madaxweyne, adigaa ka mas-uula, hadba waa sidaad ka yeesho. Shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu leenahay, madaxweynuhu wuxuu qorshaystay wakhti lumis iyo tab iyo xeel inuu muddo kordhin ku helo, waxse aanu garanayn muddo yar oo uu sii xukumo oo qas iyo qalalaase lagu jiro, isagana wax tari mayso, anfici mayso, qarankana wax weyn iyay yeelaysaa. Qaar lasoo diray baa odhanaya madaxweyne la doortay, madaxweyne la doortay uunbaa beddeli karaa. Arrintaasi waa waxba kama jiraan, meel la sharciga kagama taallo. Waxse sharciga ku yaalla, madaxweynuhu muddo xileedkiisu qodobka 88aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ayuu ku xardhan yahay. Sidaa daraaddeed, haddaanu asxaabta mucaaradka nahay, waxaanu halkan ka caddaynaynaa laga bilaabo 14-ka Noofembar 2022 madaxweyne uma aqoonsanin. Taageerayaashayada oo ah aqlabiyadda shacabweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna aqoonsan maayaan. Allaha u naxariistee Cabdilaahi Warsame Xasan, Cabdilaahi Hinig, iyaa waxaa laga hayaa: adduunyadu nin liitay hodaa waa hadhuub madhane, meeshiiyo sidii loo halqay hoos u socotaaye, hadba waxay naftani haabataa hiraan la gaadhayne, haluunbaa ka maqan taajirkii hoyga buuxsaday, haluunbaa ka maqan taajirkii hoyga buuxsaday. Waxaan leeyahay madaxweyne, adiga waxba kaama maqna, sii kororso intaad leedahay, dalkan ha halligin. Waa tala nasteexa taas. Taliyaha ciidanka booliiska ee Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Aadan Saqadhi, dardaaran yaroo kooban baan odhanayaa. Taliya, qaranka ayaad u dhaaratayee madaxweyne Muuse umaad dhaaran, taa ogsoonow. Waxba kama hadhin, shaqadana mar laga tagaba waa laga tegayaa, laakiin dadka meel la kala tegi maysaan. Dadka mudaaharaadayaana waa dadkaagii. Noqo kii berrito markuu xilka ka tago ixtiraam dadkiisu iyo cisi iyo maamuus u hayaan. Madaxweynuhu meel xun iyuu wax ku wadaa, yaanu dhiig islaamku gelin. Ciidanka booliiska waxaan leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada kale ee qalabka sida, inamadayadii baad tihiin, abaal, cisi, ixtiraam iyo sharaf baanu idiin haynaa, mar walbana waanu idiin ducaynaa. Ilaahay xilgudashadiinna ha ka dhigo mid toosan, Ilaahayna ha idin barakeeya baan leeyahay. Golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland bishii shanaad ayaa wakhtigoodu dhacay oo iyagaa bilaa sharci ah. Haddaanu asxaabta mucaaradka nahay, aqbali mayno heshiis laba geesooda oo madaxtooyada iyo guurtida ah oo ah aan kuu kordhiyo anna aan kordhisto, aqbali mayno. Waa habeenkii xalayoo tegey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan u sheegayaa, ummad dhan oo maanta ah aqlabiyaddii Jamhuuriyadda Somaliland gumayn kari maysid, gumayn kari maysid oo xuquuqahoodii aasaasiga ahaa iyo masiirkoodii ku tuman kari maysid. Waxaan ku soo gunaanadayaa tuducyadan: sinjiguur inay noqon, sinjiguur in la sinjiguurayo laysgumaynayo inay noqon iyo inay subax ku waanwaami. Samadaa maraan eegay oo uunku kala seexday, saxal iyo mariikh baan arkoo saaran mooyaha eh, afagaal sursuur oodan buu sirinsirluudaaye, surka waxay laxii kula jiraan surin cidhiidhyoone, dibqalloocna saranseer god buu sooman ku ahaaye, wax sagaara dirirkii fadhiyey goob sibaaq badane, listan saawasaawiye mareeg lagu sureersiiye, madhan siigadeediiyo faruur soonfur laga eegye, safar iyo sabuux iyo sakaba cirirku saameeye, saynis buu xilligu sheegayaa oo saamaxaad ma lehe, cunsurtii sideetoole iyo suudiyada muuqda, toddobada siraatiya markaan siinka uga eegay, safka ina Xuseenkani ku jiro Safka ina Xuseenkani ku jiro waabay sidataaye, laba silig mid buu raacayaa uu soocankuu rabe eh, sanqadhyari inuu kaga tago oo sayle ka caweeyo iyo in shacab sabab looga dhigo lagu sadqaynayo, runta iyo salkeedaba Ilaah saatir baa garane. Madaxweyne, haddaad shicibkaa sadqaysid oo tayda waa inay noqotaa aad kullaysid, waxaad ugu tala gashaa adiguna inaanad madaxweyne noqonaynin ee aad warlord inaad noqonayso, dalkana inaad gelinayso xaalad aad u adag aanu qaadi karaynin. Waxaan ku soo gebagabaynayaa taageerayaasha asxaabta mucaaradka ah, waxaan leeyahay xasuusnaada halkudhegeennii bannaanbaxyada oo ahaa isxilqaama, khayrkana xasila, xaqana nooleeya. Isxilqaama, khayrkana xasila, xaqana nooleeya.
Haatana waa xubintii suuqa iyo sicirka. Yaasiin Seese ayaa Boosaaso ka soo jeedinaya.
Ku soo dhowaada dhegaystayaal iyo daawadayaal xubintii sicirka iyo suuqa oo idinkaga imanaysa magaalada Boosaaso. Waxaana la socodsiinaya anigoo ah Yaasiin Axmed Warsame, Yaasiin Seeso. Aynu ku bilownay kiishka bariiska magaalada Boosaaso waxaa la kala siisanayaa $30.5. Kiishka sokorta waxaa la kala siisanayaa $40. Kiishka burka waxaa la kala siisanayaa $33. Kartoonka baastada waxaa la kala siisanayaa $10. Kartoonka saliidda ee Xayaad waxaa la kala siisanayaa $36. Kartoonka caanaha ee Amis waxaa la kala siisanayaa $98. Dhanka kale ee suuqa qudaarta haddaynu eegno magaalada Boosaaso, kiilooga yaanyada waxaa la kala siisanayaa $1.2. Kiilooga baradhada waxaa la kala siisanayaa 8 senti. Kiilooga bashasha waxaa la kala siisanayaa $1.2. Xabadda mooska waxaa la kala siisanayaa 3 senti. Xabadda cambaha waxaa la kala siisanayaa 7 senti. Xabadda qaraha waxaa la kala siisanayaa $5. Xabadda batiiqa waxaa la kala siisanayaa $2. Dhanka kale haddaynu eegno cuntooyinka dalaga dalka, kiishka digirta waxaa la kala siisanayaa $92. Kiishka sareenka waxaa la kala siisanayaa $32. Kiishka galleyda waxaa la kala siisanayaa $55. Kiishka haruurka waxaa la kala siisanayaa $58. Dhanka kale ee suuqa seelada xoolaha haddaynu eegno magaalada Boosaaso, adhiga qaliinka heerka koowaad waxaa la kala siisanayaa $115. Heerka labaad waxaa la kala siisanayaa $73. Heerka afraad waxaa la kala siisanayaa $55. Dhanka kale ee suuqa seelada geela Boosaaso haddaynu eegno, geela qaliinka heerka koowaad waxaa la kala siisanayaa $1,200. Heerka saddexaad $780. Heerka afraad $450. Dhanka kale ee suuqa shidaalka haddaynu eegno magaalada Boosaaso, tanaga naafatada waxaa la kala siisanayaa $22.6. Tanaga baasiinkana waxaa la kala siisanayaa $24. Xubintii sicirka iyo suuqa oo idinkaga imanaysay magaalada Boosaaso waa inaga intaa. Waxaana idila socodsiinaya anigu ah Yaasiin Axmed Warsame, Yaasiin Seeso.
Yaasiin, mahadsanid. Guud ahaan caawa waa iga intaa barnaamijkii Caawiya Daljir. Nabadgelyo.